Saaxiibayaal, muuqaalkana sida tooska u daawanaysaan waa dadkii ajaanibtaha ee lagu amray inay gebi ahaanba iskaga baxaan deegaanka Naledi Extension ee Soweto, oo maalmahanba ay ka socday alaabtooda ayaa rarta lagu amray. Qaarkood alaabtooda ay bilaabeen inay rarasho bilaabaan. Oo muuqaalada warbaahinta ay tabinaysa ayaa sheegayay ilaa shalay iyo maanta subaxii hore saaka inay alaabtooda raranayeen, maadaama ay naftooda u cabsadeen inta badan. Hadda TV-ga Newzroom Afrika oo kamid ah TV-yada ugu afka dheer dalka Koonfur Afrika ayaa warbixintan hadda soo tabinayay. Alaabtooda ay raranayaan sida idin muuqata adinkaba arki kartaan. Marka xaaladooda ayaa tabartooda intaa ku og, laakiin waxaa lagu ammaanay dadkan Naledi degan in dadkan hantidooda ay u badbaadiyeen, inay dhaheen naga guuro, geysi kartiin waa noo geysi kartiin, balse enough is enough, alaabtiina iska qaata, iska baxa, cideeda dhibays male. Ninkii baabuur hela baabuurkiisa soo raadsado, alaabtiisana waa loo badbaadin, annaga ayaa usii haynayna, sidaas ay leeyihiin. Marka halahaas ay ku ammaan yihiin, booliiskana waa ku ammaanay. Booliiska ayaa goobta tegay, ayaguna sheegay in dadkan alaabtooda loo badbaadiyo, balse community waxay soo saareen ayna ka hadli karin. Inta badan dadka hadday kacaan, booliiska Koonfur Afrika mar walba dadka kale waa uu badbaadiya oo keliya, wax kale uma galo. Marka halahaasna aadaa loogu ammaanay. Marka alaabtoodii way rarteen dadka inta badan. Sidoo kale dowladda South Africa ayaa la sheegaya warbaahinada sida ay sheegayaanba in ay dowladda South Africa howlgeli doonto boolis aada u fara badan oo ay weheliyaan waaxda caafimaadka iyo immigrationka sharciga baaro, si dukaamada mar kale loo baaro alaabaha ay gadaan badqabkooda iyo si dadka wax laga gadayo, macnaha waxaan kuu sheegaa, looga fiiriyo waxa la gadayo. Warbaahin ka mid ah warbaahinada South Africa ayaa xalay toos usoo xigatay in ay arkeen goobo ganacsi oo rootiga la gadayo iyo cunada iyo dadka isdhex jiifaan, meesha wax ku karsadaan, musqusha u tahay, oo taasoo iyaduna aada loo hadalhayo. Marka dabcan baaritaanadaas ayaa bilaaban doono. Marka waxaa qasaba in dadka Soomaalida iyo dadka ajaanibtu ay u nuglaadaan oo ay ka fikiraan, haddii kale waa arrintan waa arrin iska dhib badan. Marka waxaa looga digayaa inay wax walba la socdaan, sidaas ayaa la leeyahay. Warbaahinta SABC ayaa xalay barnaamij ka baxona aada ninkii tabinayay uu usoo xigtayba, isagoo dhahayo dukaanadii la tagay waxyaabahaas ayaa lagu soo arkay. Marka barnaamijkaas mar kale ayaan falanqeyn doonaa. Hadda dabcan waqti uma hayna, laakiin haddii aan waqti u helno maanta xilliga hore ama xilliga dambe intaba ayaan soo geli doonaa, waana falanqeyn doonaa. Marka weli waxaan ka hadlaynaa Naledi. Naledi inta badan dukaamadii shalay iyo maantaba waa laga rartay, oo hadda dad furay oo ganacsanaya ma jiraan. Dukaamo yaryar oo madax adeeg sameeyey oo shalay furay ayagana booliska ku qasbay inay alaabtooda qaataan. Xataa dadka guryaha iskalaha, dadka guryaha ka kireystay ayaa lagu amray inaysan dadkaas wax kiraa ka qaadi karin oo mar dambe aysan soo celi karin, hanaga baxaan. Marka la ogaa doonaa meesha ay ku dambeyso. Kulley inta badan South Africaanka intay kacsan yihiin oo keliya ayay wax ku dheeraan, kadibna xaaladooda waa iskaga soo noqotaa sidii la rabo. Marka waa la arki doonaa. Balse xogaa saakii shalay waxaad moodaa in warbaahintu ay aada u bumbuuninayso. Warbaahin aada wax u bumbuunaysa ayaa dalkan jirto oo goobtii tegeysa, booqanaysa. Marka waa la arki doonaa waxay ka soo baxo.
O re kopile mama.
Ga re promote nix. Hosane ba tla ba re Popi na le teng mono.
Ah, wena wa tswa ke.
Ah, metsi ke le pompo ke le.